Kulan aragti maqal haboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto. Halkani waa shabakadeena wararka ee Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinteena xilligan. Qodobada ugu waaweyn ee aan ku faaqidi doonana waxaa ka mid noqonaya ciidamada Somaliland oo xabsiga dhigay wasiire qaaday tallaabo halis ku ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, xilli lasoo bandhigay falal halis ku ah Somaliland oo ay gacanta kula jireen. Haddaba magacyada mas-uuliyiintan oo ah kuwo si weyn looga garanayo deegaanada Somaliland, si guud tallaabooyinka Somaliland xilligan ay qaadayso oo cadho badan dhaliyay iyo dhaqdhaqaaqyo culus oo soconaya ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale warkeena waxaad ku daawan doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo dagaalo culus ka wada qeybo kamida gobolada Mudug iyo Galgaduud, dhaqdhaqaaqyadii ciidanka oo lasii laba jibaaray iyo fariin culus oo loogu diray jiidaha hore. Haddaba deegaanada cusub ee laga fuliya howlgallada, guulaha ay ciidamadu gaadheen, khasaaraha kala duwan ee ka dhashay dagaaladii dhacay iyo faahfaahino dheeraad oo aan idiin hayna ayaan daawada idinla wadaagaya. Soo dhawaada saaxiibayaal, haddii alla laga helo qodobadaas iyo kuwa kale ee kusoo kordho wararkeena ayaad halkan kaga bogan doontaa. Kusoo biir oo channelka subscribe dhe, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, sii share garay oo gaarsiya asxaab kale. Waad ku mahadsantahay inaa ka mid tahay kuweena ee markana aan ku bilaabay daawadayaal. Sida hordhaca baahinta warkeena ee xilligan aad ku daawanayseen, dowladda Somaliland ayaa si toosa xabsiga u geysay mid ka mid ah wasiiradii deegaanadeeda caanka ka ahaa ee soo maray xukuumadihii kala duwanaa ee dalka. Waxaana la tilmaamay in tallaabadan ay xukuumaddu qaatay ay ka dhalatay cadho iyo hadalhayn fara badan. Inkastoo Somaliland ay sheegtay in tallaabadani ay ahayd mid halis ku ah jiritaanka qarannimada Somaliland, haddana waxaa la tilmaamay in dhaqdhaqaaqu uu noqday mid markaasi saameyntiisa wata. Wasiirkii hore ee beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed oo kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland, si gaara gobolka Awdal, ayaa lagu xidhay magaalada Hargeysa. Sababta xadhigiisana waxaa si toosa faahfaahin uga bixiyey booliiska Somaliland. Boolisku waxay sheegeen in sababta loo xidhay siyaasi Axmed Muumin Seed ay tahay kiis la xidhiidha lacag uu qof kale u damiintay, balse markii lacagtii uu bixin waayey isaga lasoo xidhay, iyaga oo sheegay inay usoo qaateen waaran maxkamadeed. Waxaana ay tilmaameen in kiiskiisu aanu la xidhiidhin wax siyaasada. Arrintan ka hadalka ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kusoo beegantay xilli saacadihiina weydaartay baraha kala duwan ee bulshada lagu faafinayay warar been abuura oo la tilmaamayay in Somaliland ay caburinayso siyaasiyiinta kaga aragtida duwan heshiiska ay la gashay dowladda wadanka Itoobiya. Waxaana la tilmaamay in wasiirkii hore ee beeraha Somaliland, imikana ka mid a siyaasiyiinta ugu caansan deegaanadaasi, in uu markaasi qeyb ka ahaa shakhsiyaad ka dhaliilay ama heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, kaasoo dhowaan waraysigu bixiyey kaga hadlay. Balse ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tilmaamay in cid kastoo halis ku ammaanka qarannimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland in laga qaadayo tallaabo, balse imika arrimaha lagu haysto Axmed Muumin Seed aanay ahayn kuwani. In badan oo ka mid ah bulshada ku sugan deegaanada gobolka Awdal ee uu kasoo jeeda ayaa durba muujiyey cadho aada u culus oo la xidhiidha tallaabada ay xukuumadda waqti xaadirkan qaaday iyo xadhigga loo geystay wasiirkan. Waxaana la tilmaamay in durba hadalhayn fara badan uu abuuray, islamarkaana dadku ay dareemayaan jawi kale. Ciidamada Somaliland ayaa la tilmaamay in muddooyinkan ugu dambeeyey ay bartilmaameedsanayaan shakhsiyaad siyaabo kala duwan la sheegay inay u qaadeen tallaabooyin halis ku ah jiritaanka dowladnimada Somaliland. Waxaana intooda ugu badan qaranku uu ku celcelinaya in loo baahan yahay inaanay cidnaba ka hor imaan karin wax kasta oo quseeya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa hore u cadaysay in dhaliisha xukuumadda iyo midda qarannimadu ay tahay mid ay u dhexeeyaan farqi aada u culus. Waxaana ay sheegtay in tallaabo kasta oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dhankeeda loo qaaday, cid kasta oo ka hor timaada laga qaadayo tallaabooyin sharciga waafaqsan. Wasiirkii hore ee beeraha Jamhuuriyadda Somaliland oo kasoo jeeda deegaanada gobolka galbeedka ee si gaara gobolka Awdal oo muddooyinkan ugu dambeeyey xiisado siyaasadeed ay hadhaynayeen, waxaa markii hore la sheegay in Somaliland arrimaha ay u xidhay ahaayeen kuwaasi, balse booliska ayaa beeniyey. Somaliland waxay meesha ka saartay in awoodda qarannimadeeda ay diyaar u tahay inay ku caburiso dadka kaga aragtida duwan waxyaabaha go'aanada ah ee la gaadho. Waxaana ay sheegtay in xukuumaddu ay diyaar u tahay dhegeysiga dhaliisha shacabka iyo sidoo kale dhaliisha mucaaradka labadaba. Somaliland muddooyinkan ugu dambeeyey deegaanadeeda waxaa gelgelaya dabaylo siyaasadeed oo aada u culus. Tan iyo heshiiskii dhex maray iyada iyo dowladda Itoobiyana xiisadu waxay ahayd mid walwalkeeda wadata. Waxaana jiray in badan oo ka mid a siyaasiyiintii deegaanadaasi saameynta lahaa, kuwaasoo durtaba si adag uga hor yimid go'aanada Somaliland, sidoo kalena sheegay in dhaqdhaqaaqyadoodu ay yihiin kuwo banaanka keenaya waxyaabo badani. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa xilligan lagu eedeynayaa inay awood u adeegsanaysa cid weliba oo ka hadashay heshiisyadaasi. Sidoo kalena waxaa la sheegay in xukuumaddu ay doonaysa inay aamusiiso cid kasta oo kaga aragti duwanaata arrintani. Tallaabooyin dhowr oo ciidamada Somaliland ay qaadeen ayaa la sheegay inay noqdeen kuwo aan farax gelinin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo arkay in dareenkani uu yahay mid lagu caburinayo dadka ka fikirka ah xukuumadda, balse tallaabada hadda ayaa la sheegay inay tahay mid aan qusaynin arrimahani.
Gobolka Awdal oo uu kasoo jeeda Axmed Muumin Seed waxaa ka jirta dabayl siyaasadeed oo aada u culus. Guud ahaana dadka deegaankaasi ku nooli waxay ka biyo diideen heshiiskii qaybo kamida deegaanadooda lagula galay dowladda wadanka Itoobiya, waxaana xukuumaddu ay ku dhaliileen arrimahani. Siyaasigu waxa uu ku jiray shakhsiyaadkii sida cad warbaahinta uga diiday arrinkan, sheegayna in deegaanada gobolka Awdal, Saylac iyo Salal toona aan loo soo gudbi karin, islamarkaana aan la aqbalahaynin in Itoobiyaan uu soo caga dhigto, arrinkaas oo noqotay xiisadu halka ay ka adag tahay. Tallaabada arrinkan ayaa la sheegay inay ka dhalatay cadhada imika taagani, waxaana la tilmaamay in boolisku arrinkani ay marin habaabinayaan, balse ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland waxay caddeeyeen in kiiskan iyo kiisaska hore loo baahiyey aysan ahayn kuwo isla xidhiidha. Kala aragti duwanaanta muwaadiniinta iyo sidoo kale xukuumadda ayaa lagu tilmaamay in ay tahay mid aan saameynahaynin dhaqdhaqaaqyada xilligan, waxaana la sheegay in tallaabooyinka waqti xaadirkani ay yihiin kuwo wax badani bedelaya ama suuro gelinaya. Somaliland waxay tilmaamtay in hore u socodka qadiyadeeda gooniisutaagga cid weliba oo halis ku ah jiritaankeeda ummadeed lagana dhex arkay in ay ka hadlayaan shakhsiyaad calooshoodu shaqaystayaala iyo kuwo kale oo loo tuhmayay inay u adeegayaan dowlado shisheeye in laga qaadayo tallaabooyin cadcad oo waafaqsan waxa uu dhigaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastaba, Axmed Muumin Seed waxa uu ka mid noqonaya siyaasiyiinta waaweyn ee saameynta leh ee muddooyinkan ugu dambeeyey xabsiyada ku mutay qaybo ka mid a deegaanada Somaliland, waxaana si weyn loo hadalaya waxyaabaha kasoo kordhi kara xadhgiisa, iyadoo dadka deegaanka uu kasoo jeeda ay ku goodiyeen haddii xukuumadda oo habaan sharciga waafaqsanayn iyo arrimo quseeya fikir aragti dhiibadkiisa ay ku xidhay in laga dhaxlayo dhibaatooyin horle. Weli daawada qaybaha hore ee wararkeena Dalmara xilligan ayaad la socotaa. Markana haddii aynu eegnay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa weli wada howlgallada la dagaalanka kooxaha hubeysan iyo dhammaystirka wejiga koowaad. Meelo badan oo ka mid a deegaanada maamulka Galmudug, Hirshabeelle iyo meelo kale waxaa ka soconaya dagaalo culus. Sidoo kale deegaanada Koonfur Galbeed waxaa ka bilaabmay dagaalada lagu doonayo in lagaga adkaado kooxaha hubeysan, islamarkaana lagu guuleysto. Dhaqdhaqaaqyo hor leh ayay bilaabeen ciidamadu, waxaana deegaanada gobolada Mudug iyo Galgaduud oo ah meesha ugu badan ee howlgalladu xilligan ka socdaan laga soo warinaya in dhaqdhaqaaqyada ciidanku ay cirka isku sii shareereen, islamarkaana deegaano cusub ay kula dagaalamayaan kooxaha hubeysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imanaya jiidaha hore ee dagaalka ayaa tilmaamaya in saraakiisha ciidamada hogaaminaysa oo la hadlay warbaahinada ku hadasha afka ciidanka dowladdu inay tabiyeen xogaha dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey oo ay ku muujiyeen in banaanka ay ku keeneen guulo kala duwan, kuwaasoo intooda ugu badani ahaa kuwo markaasi imanaya waqti xaadirkani. Waxaa la sheegay in dhaqdhaqaaqyada xilligan ay yihiin kuwo banaanka keenaya waxyaabo fara badan oo quseeya xaaladda hadda taagan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in tallaabooyinka xilligani ay yihiin kuwo soo dedejinaya waxyaabo kale oo loo baahan yahay in xilligani lagu guuleysto. Jiidaha hore ee dagaalka tallaabooyinka xilligan ka socda waxaa la tilmaamay in ciidamadu ay ku gaadheen guulo indhaha aan laga qarsan karin, waxaana saraakiisha ciidamadaasi hogaaminaysa ay ku celcelinayaan in guuluhu ay yihiin kuwo isdabajooga, sidoo kalena dhaqdhaqaaqyadu ay yihiin kuwo u baahan in ciidamada lagu dhiirigeliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal fara badan ugu jirta soo xidhidda wejiga koowaad ee la dagaalanka kooxaha hubeysan, waxaana dhowaan la doonayaa in la bilaabo wejiga labaad, iyadoo la ogyahay in madaxweynaha Soomaaliya arrimo quseeya hawshani inuu u joogo qaybo ka mid a gobolada dalka, si gaar ah deegaanada maamulka Galmudug oo ah barta markii hore lagaga dhawaaqay bilowga wejigii koowaad ee la dagaalanka kooxahani. Guud ahaana daawada, wararkii xilligan oo aad kala socotay halkan oo ah Dalmar News waa inaga intaasi. Mar kale daawadayaal, intaynu ku kulmayno soo warinta wararka waan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sida iyo nabadgelyo. Hana iloobeysa haddii aad dib naga aragtay ood kusoo biirtay channelka inaad subscribe saarato adigoo furanaya gambaleelka, si mar walba aad u noqoto daawaduhu soo gaadho wararka maalinle ee halkan aan ku baahino. Share garee muuqaalkan, like saar, siina gaadhsi saaxiibadaada kale. Nabadgelyo.